بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 19aad ee siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ama fahamka siirada nebiga. Maantay waxaan ka hadli doonaa mowduuc aada iyo aada muhiim u ah oo qaali ah, islaamka dhexdiisana ku weyn. Muxaadarooyinkeenii ugu dambeeya waxaan ka soo hadalnay dhibaatadii ay gaaladu u geysteen nabiga calayhi salaatu wasalaam markii adeerkiis uu dhintay iyo xaaskiisii Khadiija kadib, iyo dhibaatadii loogu geystay kabacdi nebigu markuu Daa'if u safray ee uu doonay qoladii reer Thaqiif inay caawiyaan, iyo jawaab celintii xumeed ee ay ugu jawaabeen. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay nabigiisa inuu sabar siiyo. Markaasuu Ilaahay wuxuu nabiga u fidiyey casuumaad iyo martiqaad bini aadam loo fidiyo tii ugu weyneed, iyo sharfid iyo maamuusid qof la maamuuso tii ugu wanaagsanayd. Arrintaasna waxay ahayd oo dhacday dheelmintii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga dheelmiyey masjidka xaramka oo loo dheelmiyey ilaa Masjidul Aqsa ama Qudus. Kabacdina nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaas uu duulimaad hawadaa ka galay ilaa uu dhaafay carshiga iyo caradaas. Qisadaas ayaan ka sheekay doonaa oo aada iyo aada u muhiim ah, aana rajaynaya inaan ugu yaraan uga sheekayno saddex cashar, maxaa yeelay waa aada iyo aad ayay ugu muhiim tahay islaamka. Cilmi aada iyo aada u fara badan ayaa ku jira. Casharka koowaad waxaan uga hadli doonaa socdaalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama kii dhulka ahaa oo Maka ilaa Qudus ha ahaado ama kii hawada ha ahaado. Casharka ku xigana waxaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala waxyaalihii cajaa'ibta ahaa oo waaweynaa ee nabiga lasoo tusay habeenkaas. Casharka saddexaadna waxaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala nabiga markii uu soo laabtay iyo wixii uu kala kulmay gaaladii Quraysh iyo sidii uu israha u sheegay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo Qur-aanka kariimka uga hadlaya arrintan wuxuu leeyahay: Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa. Waxaa nasahan oo xumaan ka dahiran Ilaahii dheelmiyey addoonkiisa. Israha waxaa la yidhaahdaa socodka habeenkii wax la socodsiiyo. Saraa waa uu dheelmaday, macnaha habeenkiiuu socday weeye. Ilaahaas addoonkiisa dheelmiyey ayaa xumaan oo dhan ka hufan oo ka dahiran, kana dheelmiyey addoonkiisa masjidkii xurmada lahaa ee Kacbada, Masjidulxaraam, una dheelmiyey Masjidul Aqsaa. Ilaahaas addoonkiisa dheelmiyey ayaa xumaan oo dhan ka dahiran. Masjidul Aqsa waa kii fogaanta badnaa oo ka fogaa Maka. Ilaahayna waa sii tilmaamo, wuxuu yidhi: aladii baaraknaa xowlah, masjidkaas oo aan hareerihiisa barakaynay.
Sababta aan nabiga u dheelminana wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, linuriyahu min aayaatina, si aan nabiga u tusino aayaadkeenna iyo cajaa'ibteenna, si aan u soo tusino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla samiic ah oo maqlaya wax kasta, basiir ah oo arkaya wax kasta. Ilaahay aayaddaas markuu wuxuu uga sheekeeyey qeybtii israha ee dhulka ahaa, safarkii dhulka ahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga sheekeeyey Qur-aanka. Qeybta laakiin duulimaadka hawada ah, axaadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim iyo kutubaha islaamka ugu waaweyn oo axaadiidta ay qorayaan ayaa nabigu uga sheekay calayhi salaatu wasalaam. Qisadaas marka qaabkii ay u dhacday markii aan ka hadalno, annagoo axaadiidta saxiixa soo qaadan doono kutubta ugu waaweyn ku taalla, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, anigoo habeen habeenada ka mid ah qof hurdaya iyo qof soo jeeda dhexdood, oo macnaha xaalad dhexe ku jira, oo Kacbada agteeda hurdaya, ayaa gurigii aan jiifay saanqaafkiisii kore ama saqafkiisii kore lasoo furay, waa la dilaaciyey. Markaasna Malaku Jibriil ayaa ka soo degay, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu Malaku Jibriil halkaas nabiga kala baxay asagoo laba nin dhex jiifa. Markii uu Malaku Jibriil nabiga la baxana calayhi salaatu wasalaam kadib, wuxuu Malaku Jibriil dilaaciyey nabiga xabadkiisa. Markii uu dilaaciyey qalbigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu soo saaray, waxaana loo keenay weel buuxa oo biyihii Zamzamka ah. Weel biyihii Zamzamka ahaa ayaa loo keenay, markaasuu ku mayray biyaha Zamzamka oo fadliga badan ayuu ku mayray. Markii uu ku mayray kabacdina waxaa loo keenay, sida Bukhaari iyo Muslim qorayaan, weel kale oo weyn oo dahab ah oo xikmad iyo iimaan ay ka buuxaan. Xikmaddii iyo iimaankii ayuu qalbiga nabiga ku shubay calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu ku daboolay Malaku Jibriil. Camaliyadaas markii ay dhacday kabacdi, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay daabaddii la dhihi jiray Buraaqa. Daabaddaas sida Bukhaari iyo Muslim ku cad waxa weeye daabad oo dameerka xoogaa ka weyn, bahasha leeraa baqashana ka yar ayay ahayd. Daabad cad ayay ahayd oo buraaqana ka weyn, macnaha dameerkana ka weyn, baqashana ka yar. Waxaa loo keenay, sida Anas binu Maalik uu warinayo, ayadoo kooreysan oo rarkii lagu raaci lahaa uu u dhammaystiran yahay, xakamaysan oo xariggii lagu qaba lahaana wadata. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo taajiyey, sida Imaamu Tirmidi uu warinayo, ayay daabaddii waxay bilowday dhaqdhaqaaq oo macnaha joogsa diiday. Marka haddii daabaddii ay dhaqdhaqaaq ay samayso, waxaa cuslaanaysa in la koro. Marka markii ay dhaqdhaqaaqii badisay oo nabiga ku cuslaatay, ayaa Malaku Jibriil wuxuu ku yidhi, sida xadiidka saxiixa oo Imaamu Tirmidi uu warinayo, abi Muxamedin tafcalu haada? Ma Nebi Muxamed ayaa sidan ku samaynaysaa? Dhaqdhaqaaqan iyo culayskaa Nebi Muxamed miyaad kula dhaqmaysaa? Famaa rakibaka axadun akramu cala Allaahi minhu. Qof Ilaahay agtiisa ka karaamo badan hadda ka hor korkaaga ma korin. Sidee Nebi Moxamed ugu cuslaanaysaa, ayuu ku yidhi Malaku Jibriil. Farfada caraqaa. Markaas ayaa buraaqii inta xasilay ayaa dhidid uu asagii dhammaa qoyi. Markii kelimadaas uu Malaku Jibriil ku yidhi, Markaas ayuu nebigu koray daabaddii Buraaq ahayd asagoo Sayid Jibriil la socda. Safarkii ayaana halkaas ka bilowday. Daabaddaasi markii ay booddo, halkii maray booddo, sida Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, markii ay hal mar booddo, bootintaas waxay ku dhacaysaa meesha isheedu ay wax ka arkayso, oo markii ay taagan tahay meesha ay wax ka arki karto ayay halkii maray boodaba tilaabta dhigaysaa, sida axaadiista saxiixa ay warinayaan. Safarkii markii halkaas uu ka bilowday, Imaamu Nasaa'i kitaabkiisa sunanka ah ee Almujtaba la yidhaahdo wuxuu ku darayaa halkaas in safarkii markay waqti socdeen uu Malaku Jibriil nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inzil fasalli. Meel ayuu ku yidhi Malaku Jibriil, deg oo tukuu yidhi. Nebigu waa degay, meeshaas ayuu ku tukaday. Markii uu tukadayna Malaku Jibriil nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, atadrii ayna sallayt? Ma taqaanaa Nebi Maxamedow meeshan aad ku tukatay ma garanaysaa? Huu ku yidhi, meeshan aad ku tukatay miyaad garanaysaa? Markaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, su-aasha Malaku Jibriil markuu weydiiyey jawaabtiina waa ugu daro, wuxuu yidhi, sallayta bitayba wa ilayha almuhaajar. Waxaad ku tukatay meesha la yidhaahdo Dayba ama Madiina. Madiine ayaad ku tukatay, waa magaaladii Madiinuu yidhi meeshan aad ku tukatoon safarka kusii maraynaa, ayada ayaana usoo hijroo doontaa ayuu ku yidhi. Maxaa yeelay Madiina Maka waxay ka xigtaa xagga Baytulmaqdis. Marka qofkii Baytulmaqdis doonaya safarka wuu kusii marayaa. Marka waxaa lagu yidhi oo Malaku Jibriil nabiga ku yidhi, meeshan aad ku tukatay waa Baytulquds, waa Madiine weeye, Dayba magacyadeeday ka mid tah, ayada ayaana usoo hijro doontaa. Safarkii hore ayay usii wadeen Malaku Jibriil iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meel dhaxa markii uu marayuu sidoo kale Malaku Jibriil yidhi, waa Imaamu Nasaa-i siduu warinayo oo kitaabkiisa sunanka ah uu ku warinayo, haddana deg ayuu yidhi oo tuko. Markii uu tukadana wuxuu ku yidhi, atadri ayna sallayt? Meesha aad ku tukatay miyaad garanaysaa oo taqaanaa? Wuxuuna ku yidhi, sallayta bituuri Sinaa'a xaysu kallama Allahu caza wajala Muusa calayhi asalaam. Waxaad ku tukatay meesha leeraa Tuuru Sinaa ee Qur'aanka ku jirta oo Nebi Muuse Ilaahay kula hadlay, meeshaas ayaa ku tukatay. Marka ogow wuu ku yidhi, Tuuru Siinaad ku tukatay, meesha Ilaahay Nebi Muuse kula hadlay. Safarkii kabacdi hore ayay usii socdeen nebiga iyo Jibriil. Haddana meel kale ayuu ku yidhi, deg oo tuko. Nebigu waa tukaday calayhi salaatu wasalaam. Markii uu tukaday ayuu Malaku Jibriil wuxuu ku yidhi, atadrii ayna sallayt? Miyaad garanaysaa meesha aad ku tukatay? Sallayta bibeyti Laxm xaysu wulida Ciisa calayhi asalaam. Waxaad ku tukatay meesha la yidhaahda Baytulaxm oo ilaa Nebi Ciise, meeshii Nebi Ciise uu ku dhashay calayhi salaam ayaad ku tukatay uu yidhi. Meeshii Nebi Ciise uu ku dhashay ayaad ku tukatay. Marka saddexdaas goobood oo goobo waaweyn ah oo barakaysan ayaa nebigu sii maray oo kusii sunnaystay safarkiisii. Waa meeshii nebigu usoo hijroo doonay iyo meeshii Nebi Muuse Ilaahay kula hadlay iyo meeshii Nebi Ciise uu ku dhashay. Dhammaantood nabadgelyo iyo naxariis korkooda ha ahaatee. Intaa ka bacdi waa ay socdeen nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil. Waxay tageen meesha leeraha Baytulmaqdis ama Qudus ayay tageenoo safarkoodii ku gaareen. Markii ay ku gaareenna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xirtay buraaqiisii meeshii xalqada ahayd oo ay ambiyadii hore ku xiro jireen ayuu ku xirtay. Kabacdi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu galay masjidkii ayuu galay.
Masjidul Aqsa ama Qudus, waana uu ku sunnaysta Baytulmaqdes nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu laba ragco oo taxiyatulmasjida uu tukaday ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo kulmiyey ambiyadii oo dhan. Ambiyadii Ilaahay dhammaantood ayaa la iskugu keenay meeshaas. Markii uu ambiyadii oo dhan halkaas iskugu yimaadeen ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida nabiga laga warinayo, faqadamanii Jibriilu xataa amamtuhum, waxaa i hormariyey malaku Jibriil, markaas ayaan ambiyadii imaam u noqday oo aan halkaas ku tukiyey, oo Ilaahay ambiyadiisii oo dhan, nebiyaashii Ilaahay oo dhan ayaa nabiga gadaalkiisa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Markii halkaas nabigu uu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii Ilaahay kula kulmay kabacdi, nabiga waxaa bilaabanaya markaas safarkiisii dambe. Marka waxaa dhacay, waxaa loo intaas waa safarkii dhulka heedan si kooban usoo sheegnay. Waxaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam weel oo khamro ah iyo weel caano ah iyo weel malab ah, saddex weel sida Bukhaari uu qorayo, oo midna caana ku jiraan, midna khamra ku jirto, midna uu malab ku jiro ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay. Markaas ayuu nabigu wuxuu doortay weelkii caanaha ahaa ayuu doortoo cabay. Markaas ayaa nabigu malaku Jibriil wuxuu nabiga ku yidhi, waxaa dooratay fitradii iyo diintii aada adiga iyo ummadaadu ku sugnaydeen. Haddii aad khamrada dooro lahaydna ummadaadu waa baadiyoobi lahayd, ayuu ku yidhi malaku Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas ka bacdi, safarkaas dhulkaa kadib, waxaa bilowday safarkii hawada ahaa iyo duulimaadkii ayaa bilowday. Malaku Jibriil iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaas safar ayay ka galeen hawada ah, duulimaad, ilaa ay samadii koobaad, oo waxaa la yidhaha safarka curuuj aa la yidhaha, koritaankii nabigu uu koray ama micraaj, alisra walmicraaj waata la yidhaha. Isruhu waa dheelminta dhulka oo habeenkii nabiga la dheelmiyey, micraajkuna waa koriddii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo qalabka inta loo keenay markaa uu samada ku koray. Hadda koritaanka samada la aado waagii hore waxaa laga yaabaaba in lala yaabi lahay oo culays ay noqon lahayd hadda, laakiin dadkaaba maalin kasta diyaarada hawada ku aada oo samadii agteeda falayd ku mara. Marka waxaan oo hadda adduunyada casriga ah ay samaynayaan waxyaalo badana arki doonaa oo nebiga ka sii dhacay, mucjize ahaan habeenkaas uga sii dhacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo malaku Jibriil safarkii hawada ahaa ayay galeen ayagoo Baytulmaqdes ka duulay ilaa ay tageen samadii koobaad. Samadii koobaad markii ay tageenna, malaku Jibriil ayaa wuxuu weydiiyey khaadimkii samada inuu furo. Markaas ayaa wuxuu ku yidhi, yaa weeye? Markaasuu yidhi, waa Jibriil. Yaa kula socduu yidhi? Waxaa ila socduu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, ma loo soo fasaxay inuu samada soo aado? Markaasuu yidhi, haa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo malaku Jibriil samadii koobaad waa laga furay, waa ay galeen. Markii ay galeen, nabigu wuxuu la kulmay Nabiyullaahi Aadam ayuu halkaas kula kulmay. Nabiyullaahi Aadam nabiga waa ku soo dhoweeyey samadii koowaad oo wuxuu ku yidhi, marxaban bilibni Saalix wannabiyi Saalix, soo dhowow wiilkaygii wanaagsanaayow, wiilkii wanaagsanaayow, nebigii wanaagsanaayow, soo dhowow wuu yidhi. Marka hadda Nabiyullaahi Aadam nabiga aabbihiis weeye oo ummaddii o dhana ku abtirsata, marka aabbe ayuu ku soo dhoweeyey, aabba ahaanuu usoo dhoweeyey, wiilkaygiyuu yidhi, wiil ayuu yidhi, bilibni Saalix, wiilkii wanaagsanaa. Intaas kadib axaadiista qayb waxay oo saxiixa ah waxay ku darayaan oo shaykheynkaba ah, saxiixeynka, nebigu wuxuu arkay nin oo dhinaca midigtaah madow badan uu ka xigo, dhinaca bidixdana madow badan uu ka xigo. Haddii uu dhinaca midigtaa fiiriyo oynaya, haddii uu dhinacda bidixdaa fiiriyana, macnaha waa qalday, haddii uu dhinaca midigtaa fiiriyo Waa farxayaa, hadduu dhinaca bidixda fiiriyana waa oynayaa. Markaas ayaa nebigu wuxuu weydiiyey Malaku Jibriil, wuxuu yidhi: "Muxuu yahay ninkan?" Markaasuu yidhi: "Waa Nabiyullaahi Aadam. Madowyadan oo bidixda iyo midigta ka xigana waa caruurtiisii nafyaalkoodii wey." Axaadiis saxiix ahoo Bukhaari iyo Muslima. Waa naftoodii, nafafyaalkii wey. Macnaha tusaalaa nabiga laga sii siinayaa, kuwa midigta ka xigaahi waa caruurtiisii ahlu jannada ahaa nafafyaalkoodii, waxa bidixda ka xigana waa caruurtiisii ahlu naarka ahaa nafyaalkoodii. Marka markii uu midigta fiiriyo, maadaama ilmihiisii jannada galaya ay yihiin naftoodii la tusay, waa uu ku farxayaa. Maadaama bidixda hadduu fiiriyana, maadaama ilmihiisii oo naar galaya ay yihiin intaani, waa uu oynaya. Marka waxyaalaha waaweyn oo nabiga habeenkaas lasii tusiyey ayay ka mid tahay. Xadiid saxiixa weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Jibriil markaas safarkii waa ay sii wadeen, samadii labaad ayay tageen. Markay samadii labaad tageen, sidii oo kalea Malaku Jibriil furitaan u weydiiyey. Waa la weydiiyey: "Yaawe?" "Waa Malaku Jibriil." "Yaa kula socda?" "Nebi Moxamed." "Ma lasoo fasaxay?" "Haa, waa ka furay." Markii uu ka furay, waxay la kulmeen samadaas Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebiyullaahi Yaxya oo ilmo habreed ahaa ayay kula kulmeen. Waa soo dhoweeyeen labada nabi nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix." Soo dhowow walaalkii wanaagsanaayow, nebigii wanaagsanaayow. Ayagu maysa dhihin ibni iyo wiil, maysa dhihin, maxaa yeele ayagu walaalay la yihiin. Kabacdi waa gudbeen, samadii saddexaad ayay u gudbeen Malaku Jibriil iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Samadii saddexaad markii ay tageenna, waxay kula kulmeen Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayay kula kulmeen. Nebiyullaahi Yuusuf sidii oo kale ayuu ku soo dhoweeyey oo wuxuu ku yihi: "Marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix." Soo dhowow walaalkii wanaagsanaayow, nebigii wanaagsanaayow. Markaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa idaa huwa qad uctiya shatru lxusn ama shatra alxusn." Markaas Nebi Yuusuf aan la kulannay waxaa la siiyey quruxdii barkeed. Marka Nabiyullahi Yuusuf waa qurux badnaa, waa tii ay ku fidnoobeen, Qur-aanka lagu sheegay dumarkii arkay, waa tii ay ku fidnoobeen oo midyaha isku jareen. Marka quruxdii barkeeda la siiyey. Marka quruxda barkeeda la siiyey macnaheeda ayaa culummada islaamku ka hadlaan. Waxay yidhaahdaan quruxda barkeeda la siiyey, culummada siiradu markay ka hadlayaan, waa quruxda Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Nebi Moxamed bini aadam ka qurux badan Ilaahay ma abuurin. Tan Nebi Moxamed haafkeeda Nebi Yuusuf la siiyey. Waana fahmi kartaa asxaabtii markay ka hadlayeen: "Wa ajmalu minka wa axsanu minka lam tara qatu cayni, wa ajmalu minka lam talid innisaa, khuliqta mubara'an min kuli caybin, kaanaka qad khuliqta kamaa tashaa," ayuu yihi Xasaan binu Thaabit. Markuu nabiga ammaanayay asagoo asxaabiyahoo nabiga hortiisa jooga, ayuu wuxuu yidhi: "Wax kaa wanaagsan ishaydu weligay ma arag, cid kaa qurxoonna hooya maba dhalinba. Ceeb oo dhan ayaa Ilaahay kaa bari yeelay, waxaana moodaa in lagu abuuray sidii aad adigu rabtay." Midda kale, xadiid oo kutubaha axaadiistu ay warinayaan ayaa nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Maa bacatha allaahu nabiyan ilaa xasana alwajhi xasana sawt." Ilaahay nebi ma soo dirin, haddii lasoo dirana nebigaasi wuxuu noqdaa mid wejigiisu qurux badan yahay, dhawaqiisuna qurux badan yahoo nebi kastahay waa qurxoonaa, waana cod qurxoonaa. Wa kaana nabiyukum axsanuhum wajha wa axsanuhum sawta, aw kama qaala sal allahu alayh wasalam. Adinka nebigiinuna waxa weyu yihi nabigu asagoo iska hadlaya, kan ugu weji qurxoon uguna cod qurxoon uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu waa ugu qurux badnaa ee quruxda Nebi Yuusuf tan Nebi Maxameda kasii badneed. Laakiin waxaa la yidhaahdaa, maxaa tan Nebi Yuusuf loogu fidnoobay oo tan Nebi Maxamed loogu fidnoobi waayey? Nebi Yuusuf waxaa la yidhi quruxdiisu waxay ahayd qurux la fiiri karo, laakiin tan Nebi Moxamed inta tiradii ka badatay oo haybadii ka badatay ayaan qofnaba ka ilbuuxsan karin. Oo ninka la yidhaahda Camar binu Caas markii uu nabiga ka hadlayey iyo jacaylkiisa waa tuu lahaa: "Nabiga sidaas iyo sidaas ayaana ku ahaa, haddana awood uma lihi inaan tilmaamo wejigiisa, kamaba ilbuuxsan karin," uu yihi haybadiisa. Waa tiina asxaabigii kale xadiidkii uu ku tilmaamayey uu yihi: "Nebiga ayaan habeen ag fariistay, markaas ayaan marna nebiga wejigiisa fiiriyaa, marna bisha fiiriyaa, markaas ayuu nebigu bisha kasii iftiin badnaa," ayuu yidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Quruxda Nebi Yuusuf bini aadamka kaleu ka qurux badnaa, laakiin Nebi Moxameda kasii qurxoonaa. Labadoodaba nabadgelyo iyo naxariis korkooda ha ahaatee. Dadka qeybaa u qaatay in Nebi Yuusuf uu kasii qurxoonaa Nebi Moxamed, laakiin Ilaahay koonkan kuma abuurin cid Nebi Moxamed ka qurxoon caleyhi salaatu wasalaam, adilada markii loo noqdo. Kabacdi waa ay gudbeen Nebi Yuusuf, Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Malaku Jibriil. Samadii afraad ayay tageen, sidii oo kale ayaa loo soo dhoweeyey. Samada afraad waxay kula kulmeen Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam. Nebi Idriis ayaa ku soo dhoweeyey samada afraad. Nebi Idriis samada afraad sidii oo kaleu nabigu usoo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix, soo dhowow walaalka wanaagsanaayow, wiilkii wanaag, nabigii wanaagsanaayow. Waa gudbeen, samadii shanaad ayay tageen, sidii oo kale ayay galeen. Waxay kula kulmeen Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam, Nabiyullaahi Haaruun oo Nebi Muuse walaalkiisa ahaa. Nabiyullaahi Haaruun waa uu soo dhoweeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Malaku Jibriil, wuxuuna ku yiri nebiga: "Marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix, soo dhowow walaalkii wanaagsanaayow, nabigii wanaagsanaayow." Waa gudbeen, samadii shanaad, lixaad ayay tageen. Samadii lixaad waxay kula kulmeen nabiga iyo Jibriil Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo Nabiyullaahi Haaruun la dhashay. Nabiyullaahi Muuse waa soo dhoweeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix, soo dhowow walaalkii wanaagsanaayow, wiilkii wanaagsanaayow." Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Nabiyullaahi Muuse dhaafay ayaa Nabiyullaahi Muuse ooye. Markii uu ooyey ayaa la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Maxaa u ooynaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Wiilkan iga dhalinta yar oo iga dambeeyey," Nebi Maxamed u jeedaa, "ummadda asaga raacsan oo jannada galaysaahi waa ay ka badan tahay aniga ummadda i raacsan oo jannada galaysa, ummadiisaa badan macnaha." Marka waa majaarsi iyo jamasho iyo jacayl uu la ooynaya, maahan xasad kama ahan. Yaa kamashaa leeraha qofka khayrka Ilaahay siiyey oo aad kamatid ama majeersatid ayaa la yidhahdaa. Waa ay gudbeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Malaku Jibriil. Samadii waxay tageen toddobaad, waxay kula kulmeen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullaahi Ibraahim waa uu soo dhoweeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Marxaban bilibni saalix wanabiyi saalix, soo dhowow wiilkaygii wanaagsanaayow, wiilkii wanaagsanaayow, nabigii wanaagsanaa," uu yihi. Nabiyullahi Ibraahim nabiga wiil ahaan uu usoo dhoweeyey, maxaa yeele nebigu wuxuu ku abtirsadaa Nebi Ibraahim, oo nebigu Nebi Ismaaciil uu sii maraa, Nebi Ismaaciilna Nebi Ibraahima dhalay. Marka Nebi Ibraahim iyo u fiirsaiyo Nebi Aadam, nebiga waxay kusoo u soo dhoween wiil ahaan, maxaa yeele aabbayaashiisaa sii mara, oo Nebi Aadamna hadda waaba ugu dambeeya aabayaashii. Nebiyada kale o dhanna waxay kusoo dhaween walaal ahaan, ilaa nabigu ma sii mara, waa siman yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam safarkii toddobada samaa markaan si kooban saa usoo sheegno, nabigu waa uu gudbay, wuxuu gaaray Baytulmacmuur, meesha la beytkii la camiray. Beytkaas la camiray nabiga markii uu tagay, Malaku Jibriila nabigu weydiiyo, wuxuu yihi: "Meeshan maxay tahay?" Malaku Jibriil wuxuu yihi: "Hada baytulmacmuur yusallii fiihi kula yowmin 70,000 malak." Meeshan waa gurigii la camiray, maalin kastana waxaa ku tukaduu yidhi 70,000 oo malag ayaa ku tukada. Maalin kasta 70,000 oo malag ayaa ku tukada. Idaa kharajuu lam yacuuduu ilayhi aakhira maa calayhim. 70kaasi marka ay ku tukadaan weligood uma soo laabtaan. Maalin kastaba 70 cusub. Ilaahay malaa'igtiisu tiro badan ah. Maalin kastaba 70 cusub ah everyday ku tukata oo aan ku soo laabanayn. Hadda Ilaahay og tirada malaa'igta. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay wuxuu leeyay malaa'igta markuu ka warramayay, Ilaahay ciidamadiisa cid og ma jirtoon asaga ahayn, Ilaahay asaga oo kaliya. Kabacdi waa ay gudbeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Malaku Jibriil, waxay gaareen meesha la yidhaahdo Sidratulmuntahaa, geedii la dhihi jiray, geedkii lagu dhammaa jiray, Sidratulmuntaha. Sidrada geedka gobtaha la marka waa geedka oo lagu intihoodo oo lagu dhammaado, oo macnahees maxay tahay? Geedkaas wixii kor ka yimaadaahi ma soo dhaafaan, wixii hoos ka tagaahina ma dhaafaan. Hal qof ayaa geedkaas dhaafay. Geeddaas Sidratulmuntaha la yidhaahdo markii ay gaareen geeddaas, waxa weeye waxyaalaha cajaa'ibtaa hoos saaran Ilaaha og, wax oo aan la tilmaami karin. Miraheedu nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay waawen yihiin oo bahalka aashuunka leere la egeg yihiin. Caleenteedu wuxuu sheegay nabig calayhi salaatu wasalaam gee maroodiga dhegtiisa inay la egyihiin, aada u waaweynta.
Marka geeddaas korka waxaa ka saaran wax aan bini aadam tilmaami karin uu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waa kii lahaa id yaksha sidrata maa yaksha, geedda waxaa daboolay wixii daboolay, macnaha cajaa'ib ilaahay wax la tilmaami kara ma aha. Geeddaas markii la gaaray oo aan bini aadam tilmaami karin quruxdeeda iyo wanaaggeeda, Sayid Jibriil wuxuu yidhi anigu halkaanaan ku eka. Malaku Jibriil wuxuu yidhi Nebi Maxamedow, aniga halkaana safarkaygu ku egyahay, geeddaas anigu kor uma dhaafi karo, wixii kor ka yimaadaan hoos uma soo dhaafi karaan. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salatu slam, meel la iskaga taga miyaa hu yidhi, meel lagu kala haro oo laba ninoo saaxiibbaa ku kala haraan miyaa? Maya. Malaku Jibriil wuxuu yidhi wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum, annaga mid kasta oo naga midihi wuxuu leeyahay meel la yaqaano, booskaana ma dhaafi karo. Cid halkan ka gudbi karta oo meeshan sii dhaafi karta oo aan adiga ahayn ma jirtuu yidhi. Geeddaas hal qof ayaa kor u dhaafay oo inta hoos ka tegay kor u dhaafay. Yaa weeye? Waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Hal qof ayaa geedkaas kor u dhaafay inta hoos ka tegay. Wax kor ka yimaadaahina geedkaa ma soo dhaafaan. Hal qof ayaa hoos usoo dhaafay inta kor ka yimid, waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Oo markuu nabigu safarkiisa soo laabtay Sidratulmuntaha inta soo marow soo dhaaf. Allahu akbar. U fiirso geeddaas qur-aanka lagu sheegay oo Bukhaari iyo Muslim lagu sheegay, Sidratulmuntaha waa geeddii lagu intihoonayey, lagu dhammaanayey, oo ciddii kor ka timaadaahi aysan hoos usoo dhaafi karin, ciddii hoos ka tagtaahina aysan kor u dhaafi karin. Hal qofa labadii dhinacba u dhaafay. Yaa weeye? Khayru khalqillaah, nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Hoos inta ka tago geeddaas dhaafu kor u gudb. Haddana kor inta ka yimid markuu Ilaahay lasoo kulmo salaadii lagu soo farad yeelon ka sheekay doonana uu hoos usoo dhaafay. Qofkaas kaliyaha geeddaas korna u dhaafay, hoosna usoo dhaafay, sala allahu calayhi wasalam. Waa fahmi kartaa maqaamka ilahay siiye. Malaa'igtii Ilaahayna waa ka istaagtay. Malaku Jibriil oo hogaankii malaa'igta ahaa ayaa yihi qof kastoo annaga naga mida meel ayuu ku egyahay, halkaan ma dhaafi karo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka geedkaas markii uu dhaafay waxaa la tusay meesha Sidratulmuntaha kadib afar webiyaa la tusay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laba webi waa laba daahira oo muuqda oo adduunka jiro, webiga Niil la yidhaahdo iyo Furaad, labadaas webi iyo laba jannada ah. Marka labadaas webi oo Niil iyo Furaadba macnaha nabigu waa la tuso. Waxaa la yidhi webiyadaas yacni diintaada ayaa gaaraysa. Waxaa loo tusayaa inuu kulli webiyadaas uu Nabi Maxamed risaaladiisu ay gaari doonto, ummadii webiyadaas degan Niil iyo Furaad inay raaci doonaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iyo laba webi oo jannada ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intaas kadib bayt wuu gudbay Sidratulmuntaha. Qisada weli ma dhammaan, laakiin waktigii casharka aan ugu talagalnay ayaa dhammaaday. Casharkeena dambe ayaan ku dhammaystiri doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qeybtii siirada hore. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.